Waxaad ku garan karta waxaa ka mid ah in qofku gariir jidhkao dhan yeelanayo amba qeyb jidhka ka mid ah, indhaha uu xagga sare u rogayo, afka uu xumbo ka keenayo, marka uu soo kaco aanu garanaynin wixii dhacay amba habkii wax u dhaceen.
Doctor Axmed, waxaa jira bulshadu inay qofkaas suuxdinta yeesho kale idhaahdan waxaa ku jira jin oo kale, dabadeed ay goobaha cilaajka geeyaan oo dhibaato badan halkaasi qofkii amba ilmihii yaraa amba qofkii weynaaba kasoo gaadho. Bal arrintaa maxaad ka leedahay?
Deedna macalinkaygii neerfahan waxaan weydiiyey oon ku idhi, annaka saasaa la sameeyaa in qofku markuu suuxdin yeesho kabriid lagu shido, ee maxay kula tahay? Wuxuu igu yidhi, inta ay suuxdintu socotay iyo intuu qoriga kabriidku dhammaada waa isku mid. Ha ugu horeyso qofku inuu nasasho fara badan iyo hurdo fara badan yeesho oo uu si joogtaa u seexdo hurdadiisa loogu talagalay. Ay ka mid tahay qofku hadduu balwad leeyahay inuu balwadda iska joojiyo haddii suuxdin xanuunka la yidhaa laga helo. Ay ka mid tahay in qofku jimicsi sameeyo.
Nabadda wadayaal idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena caafimaadka oo maanta marti inoogu yahay Doctor Axmed Cabdicasiis, dhakhtarka ku takhasusay xanuunada guud, sidoo kalena muddo dheer ku shaqeynayay xanuunada ku dhaca neerfaha. Maanta mawduuca guud aynu ka hadlayna waxay noqonaysaa xanuunka loo yaqaano suuxdinta oo ku badan bulshada Soomaalida, islamarkaasina aanay ka haysan fahan guud. Doctor, marka hore kusoo dhawow KF Media TV. Waqtigaa qaalinaad baanu kaaga mahad celina, soo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal Asma. Waan ku dhowahay KF Media, waanaad ku mahadsan tahay sidaad igu soo dhaweysay walaal.
Doctor, si ay dadku u fahmaan, bal marka hore xanuunka suuxdintu muxuu yahay?
Xanuunka suuxdinta horta waa xanuun Soomaalidu sharaxaad fara badan ka bixiso, siyaabo kala duwanna ay uga warbixiyaan, laakiinse inta caafimaadka laysla waafaqsan yahay suuxdintu waxa ay tahay arrin maskaxda ka timaada, xanuun maskaxda ka yimaada. Xanuunkaasina qaabka maskaxda uga yimaada waxay tahay in qaybaha electricalka amba qaybta loo yaqaano dabka ee maskaxda, wax jira qayb maskaxdeena ka mida oo electricity ku shaqeysa amba dab fariimahan isu gudbisa. Qaybtaasaa waxaa dhacaysa inuu khalkhal ku imaanayo, ama ha noqdo khalkhal joogta ama ha noqdo sida bukaanada suuxdinta hal mar qofku inuu suuxdin arko oo aanu dib u arag, khalkhal hal mar ku imanaya. Xanuunka suuxdintuna wuxuu ka ratibmayaa khalkhalkaa ku imaanaya qaybta waayarada maskaxda, gaar ahaan qaybta korontada.
Si fiican. Doctor Axmed, waxaa jira xanuuno badan oo dadku ku khaldaan suuxdinta. Bal haddii aynu bulshada u sheegno astaamaha lagu garan karo suuxdintan oo lagu cadeyn karo inuu qofkani hayo xanuunkaasi suuxdinta.
Walaal horta Asmaay, qofku inuu suuxdin qabo iyo inaanu qabin waxaa kala saari karaa uun dhakhtarka inta ugu badan. Calaamadaha laakiin qofka lagu garan karo inuu suuxdin leeyahay iyo in kale, inkastoo suuxdintu noocyo aada u fara badan leedahay, sababtaan u leeyahay dhakhtarka kala saari kara waa taase. Waxaad ku garan karta waxaa ka mid ah in qofku gariir jidhkao dhan yeelanayo amba qeyb jidhka ka mid ah, indhaha uu xagga sare u rogayo, afka uu xumbo ka keenayo, marka uu soo kaco aanu garanaynin wixii dhacay amba habkii wax u dhaceen. Calaamadaha inta badan suuxdinta lagaga saari karo amba lagaga duwi karo waxyaabaha aan suuxdinta ahayn oo aad runtii u badan, inta badanna marka annaga naloo keeno qaar badan oo ka mid a aanay noqon suuxdin, calaamadahaasaa ka mid a.
Si fiican. Doctor Axmed, ma jiraan tarow dad u nugul xanuunkan suuxdinta oo gaar u noqonayo la odhanayo dadkaasaa u nugul?
Walaal horta xanuunkani wuxuu ku dhici karaa da' walba qofku jiro, laakiinse laba qolaa u fudud amba u nugul: dadka aadka u yaryar iyo dadka aadka u waaweyn. Labadaasina sabab bay ugu noqdeen inay u nuglaan karaan. Dadka aadka u yaryar xataa xumadda faraha badan leh, haddii xumadoodu 39 dhaafto, wixii 5 jir ka yar 40 ay gaadho kale, waxaa dhici karta in khalkhal ku dhici karo habdhiskii korontada ama electricity-ga, taasina ay ku keeni karta suuxdin. Dadka waaweyn iyagana waxaa ku keeni kara waxyaabo aad u fara badan, uu ka mid yahay xanuunka caanka ah ee stroke ama faaligo.
Si fiican. Doctor Axmed, waxaa jira bulshadu inay qofkaas suuxdinta yeesho kale idhaahdan waxaa ku jira jin oo kale, dabadeed ay goobaha cilaajka geeyaan oo dhibaato badan halkaasi qofkii amba ilmihii yaraa amba qofkii weynaaba kasoo gaadho. Bal arrintaa maxaad ka leedahay?
Horta cilaajku waa qeyb dhakhtareed oo gaar ah, waxyaabo fara badanna bulshada u qabtaa, laakiinse marka ay noqoto dhakhtarka ku daweynaya cilaajka ee saxda ah, haddii uu bukaankan arko waxa uu garan karaa xaaladani inaanay ahayn xaalad spiritual amba xanuun nafsiya oo cilaaj oo kalaa. Dad fara badanoo waxaa jira Aan khibrad u lahayn shaqada ay qabanayaan, ha noqoto caafimaadka dhanka yaga ama ha noqoto caafimaadka dhanka cilaajka. Bukaano badan oo noocaasana waktiga lagaga lumiyo in cilaaj fara badan la geliyo. Dadkeena laftirkooduna waxay u nugul yihiin aaminaadda ah in bukaanka suuxdinta leh lagu horreysiiyo cilaajka. Dad fara badan ama cilaajyo fara badan oo waxaa jira si fiican u shaqeeya oo bukaanka markay ka waayaan dhanka xanuunada cilaajka soo gudbiya. Qaar kalena waxaa jira inay bukaanka hayaan muddo dheer, dhaawac fara badanna uu soo gaadho. Sababtu waxay tahay, mar kasta oo uu qofka suuxdinta leh gariir sameeyo amba uu suuxo, waa mar walba oo dhaawac dheeraadii maskaxda gaadhayo. Muhiimadda aan qofka suuxdinta leh dhakhtarka ugu hayno ilaa aan hubsanno inaan gariirka kusoo noqonayn waxay tahay in aanu gariirin wax intaa ka badan, waayo waxa dhacaysa inuu maskaxdiisii dhaawac u geysto, dhaawacaas oo muddada dheer qofka ku keeni kara xanuun noloshiisa maalinlaha saameyn ku yeesha. Cilaajku waa wax si gaara daweyntiisa iyo qorshihiisu tahay, laakiinse qofka suuxdinta leh waxa uu u baahan yahay dhakhtar neerfaha ama neurologist ah. Dhakhtarkana maalin kaliya uma baahnee, wuxuu u baahan yahay inuu ku xidhnaado, dawada ka qaato, cabirka dawada loo kordhiyo markastoo qofka da'diisu kordho, haddii uu xanuunsado dawada wax laga bedelo, xumadoo kale uu yeesho ama infection u yeesho, haddii dawadii wax u tari weydo dhakhtarku dawo kale ka bedelo, haddii muddo dheer uu dawada qaadanayay isagoo bilaa suuxdina dhakhtarku ka yareeyo dawadii ilaa xaddi uu ka joojiyo. Bukaan walba markaas suuxdin leh, suuxdin la yaqaano oo la xaqiijiyey, waxaan kula talinaya inuu ku xidhnaado dhakhtar neerfaha, aanaanu badanka u waxa weeyaan u nuglaanin amba aanu u fududaanin in dad kale oo dana gaara leh ay u jiidaan dhan kale.
Doctor Axmed, waxaa jira in dadka suuxdinta oo kale matalan ay faamiligooda kale sanka u saaraan waxyaabaha Soomaaliga dhaqanka sida toon, kabriid la shiday oo kale. Bal arrintaasi masii xanuunkii wax ma kusii keeni kartaa?
Asmay, sheekadaas waxay xasuusisay qodobo fara badan baa horta xaaladaas la xidhiidha. Tan kabriidka tusaale ahaan oo kale, tan kabriidka anigu dee Soomaali baan ahay, laakiin waxaan wax kusoo bartay meel aan muxuu ahaayey waddanka ahayn. Deedna macalinkaygii neerfahan waxaan weydiiyey oon ku idhi, annaka saasaa la sameeyaa in qofku markuu suuxdin yeesho kabriid lagu shido, ee maxay kula tahay? Wuxuu igu yidhi, inta ay suuxdintu socotay iyo intuu qoriga kabriidku dhammaada waa isku mid. Marka haddii aad shiddo kabriidka iyo haddii aad iska daysaba, suuxdintu waqti bay leedahay, waqtigaasayna ku dhammaanaysaa. Marka de waa propagando, waana waxaan wax badan ka jirin. Qofka haddii aad ku shido kabriid iyo haddii aad toon iyo waxyaabaha halistaaba oo haddii aad qofka afka wax u geliso amba aad istiraado qasab ku jooji, aad bay u halis badan yihiin. Wax allaale wax waxa weeye saliya raadu ay leeyihiinna runtii ma jiraan.
Doctor, waxaa jira dad suuxdinta leh dabadeed intay dawadii qaataan haddana dawadii jara, mar labaad kusoo noqda. Bal dadkaas maxaad kula talin lahayd?
Dawada in qofka loo bilaabo oo uu dawada joojiya waa sababta koobaad ee keenta bukaanka suuxdinta leh in suuxdintu kusoo noqoto, sidoo kalena in suuxdintii uu ka ladnaan waayo muddada dheer. Sababtu waxay tahay, marka la daweynayo xanuunkan waxaa loo baahan yahay in la saxo mushkiladii ka dhacday maskaxda ee gudbintii xadhkaha waayarada maskaxda. Taas waxaa loo baahan yahay in muddo lagu saxo. Waxyaabaha Soomaalidu aanay muddooyinkii hore aqoonin laakiin xanuunadan soo kordhiya waxaa kamid ah dawo muddo dheera, dawo sanad socota, 2 sano socota, 4 sano socota. Soomaalidu sabirka intaa leeg badanka ma laha. Marka waxaa dhacda in qofku dawadii uu dhayalsado marka uu ladnaado, markuu dadkii iska dhex galo, shaqooyinkiisii uu si joogtaa u qabsado, in uu marka hore bilaabo inuu ilaawo waqtigeedii dib u dhigo, inuu ilaawo inuu soo iibsado marka ay ka dhammaato. Waxyaalahaasina halis aad u fara badan bay qofka ku keenaan. Number kow, waxay keenaan qofka inuu halis naftiisa u geliyo in suuxdintii kusoo noqon karto. Waxaa laga yaabaa inaad gaari wadato, dad fara badan aad ka mas-uultay, waxaa laga yaabaa inaad macallin tahay, waxaa laga yaabaa inaad meel halisa ka shaqayso. Ka waran haddaad ku dhacdo? Ka waran haddii gaarigaaga adoo wada ay kugu dhacdo, meel kula galo adoo safar ku jira? Aad bay u halis badan tahay in qofku dawada joojiyo isagoon dhakhtarkiisii ka joojin. Waana midda koowaad ee bukaan walba oo suuxdinta eg. Marka ay noqoto dawada, waxaa la isku hayaa 8dii subaxnimo ayaa lay qoray ee 9ka haddaan cuno ma keenaysaa gariir? Soomaalidana waxaynu maraynaa dawadii joogtay iyo ha joogteen. Caalamka waxaa laga wada hadlayaa 8da subaxnimo iyo 8da habeenimo haddaan kuu qoray ood 8diyo barhka qaadato oo gariirkii kugu soo noqdo, adigaa mas-uuliyadda leh.
Marka iska ilow inaad waqtigeedii ka tagto, iska ilow inaad kala goysood soo iibsan weyde waxaad u baahan tahay waqtigeeda inaad ku qaadato. Haddii 8da 8da tahay inaad qaadato, 9ka subaxnimo, 9ka habeennimo, waqtigii dhakhtarkaagu kuu qoray inaad xataa aanad hal maalin ka boodsiinin. Taasina waxay muhiim u tahay caafimaadka qofka suuxdinta leh muddada dheer. Qof kasta waxuu jecel yahay inuu dawada ka maarmo oo dadka kale waxa weeye garab ka raaco, laakiin haddii aanad talada dhakhtarka qaadan, qaabkii lagugu soo jeediyey dawadaada qaadanin, waxaa dhacaysa in muddada aad xanuunkan la ildaraanaysaa iyaduna dheeraato.
Si fiican. Doctor Axmed, waxaa jira talow suuxdinta ma laga bogsan karaayo? Qofku ma ka bogsan karaa oo dib uguma soo noqon karto?
Haye, suuxdinta xanuunka la dhahaa noocyo fara badan buu leeyahay. Mid waxaa jira maalin qofka ku dhaco dib aanu soo noqon. Mid waxaa jira qofka sababi ku keento, ha noqoto buro inay maskaxda qofka ka taalo, ha noqoto qofkii in faalig amba stroke uu qofku yeesho, ha noqoto in jug qofka ku dhacdo. Ta ugu badan jug amba trauma inay qofka soo gaadho, ama car accident ha noqoto, shil gaadhay, amba wax kale ha noqoto. Kuwaas waxay ku kala duwan yihiin sababihii ay ku yimaadeen. Sababtii ay ku yimaadeen haddii meesha laga saaro, waxaa dhacaysa in qofkii suuxdintii uu ka ladnaado. Ta kale ee waxa dhex jirta iyaduna, qofku haddii uu muddo qaato dawadii suuxdinta, la hubsado in sanad amba waxyaabahan ku xisaabina waxaa ka mid ah sanad, 2 sano qofku inuu ahaa suuxdin la'aan. Suuxdin la'aan hadduu qofku muddo ahaado, waxaa dhacaysa in lagu celiyo sawirkii. Waxaa la isticmaalaa sawir EEG la yidhaahdo, qofka suuxdinta lagula socdo amba lagu xaqiijiyo. Kaasaa la eegayaa. Haddii ay saxmeen qaabkii fariimaha ay u gudbinaysay maskaxdu, dawada waa lasoo yareeya. Ku darsoo, dawada suuxdinta mar lama joojiyo. Weligeed ma dhacdo in dawada suuxdinta qofka hal maalin laga joojiyo. Haddaad laba midh qaadanaysay, waa in midh iyo jab lagaaga dhigo, midh lagaaga dhigo, jab lagaaga dhigo, lagaa joojiyo. Marka ta kale ee Soomaalidu aan muxuu ahay aan ku waxa weye kula talinaya waxa weeyaan inaanad dawadaada hal mar joojin ee aad kala tashato dhakhtarkaaga qaabkaad xataa u joojinayso.
Si fiican. Doctor Axmed, ma laga hortegi karaa suuxdinta oo ma la sameyn karaa tallaabooyin lagaga hortegi karaa?
Suuxdinta qofku hadduu suuxdin leeyahay, wuxuu kaga hortegi karaa in tallaabooyinkii dhakhtarkiisu kula taliya u qaato. Ha ugu horeyso inuu qofku dawadiisa joogteeyo, ha ugu horeyso qofku inuu nasasho fara badan iyo hurdo fara badan yeesho oo uu si joogtaa u seexdo hurdadiisa loogu talagalay. Ay ka mid tahay qofku hadduu balwad leeyahay inuu balwadda iska joojiyo haddii suuxdin xanuunka la yidhaha laga helo. Ay ka mid tahay in qofku jimicsi sameeyo oo uu si joogto ah, ugu yaraan socodba ha noqotee, uu jimicsi yeesho, inuu ku dadaalo inuu cunto isu dheelitiran cuno, biyihiisana uu maalin walba joogtayo, ha noqoto 2 litir ilaa 2 litir iyo badh uu maalin walba cabo. Kuwaas waa qaar ka mid ah waxyaabaha qofka suuxdinta leh uu samayn karo si uu isaga ilaaliyo inay suuxdintii kusoo noqoto. Daalka faraha badan leh, qofka hadduu shaqo ka badan tii loogu talagalay oo kale qabanayo amba uu qabto, waxaa dhacaysa in maskaxdu ay aada u daasho, dabadeetana dawadii wax ka culus yimaadaan. Marka qofka suuxdinta leh waa inuu maskaxdiisa ilaaliyo. Si kastoo shaqadu ugu badan tahay, si kastoo ay ugu cuslaadaan xaaladuhu, waa inaanu jadwalkiisa muxuu ahay ka gudbin amba aanu ka badsanin. Qofka aan suuxdinta lahayn wuxuu u baahan yahay inuu caafimaadkiisa guud ilaaliyo. Waxyaabaha suuxdinta la xidhiidha fariimaheeda laakiinse in badan aan la sheegin waxaa ka mid ah haddaad safar gelayso inaad gaarigaaga ku ilaaliso kilometer speed fiican, aad suunkaaga xidhato ama beltka suunka loo yaqaano aad iska ilaaliso, ama aad adigu ku dadaasho dhankaaga inaad habsami socodka safarkaaga aad aada ugu dadaasho. Waayo haddii shil kugu yimaado, weliba gaar ahaan madaxa kaa soo gaadho, waxaa dhici karta in suuxdintu kugu imaan karto, weliba mid muddaa. Dadka waaweyn oo kale hadday macaan leeyihiin, hadday dhiikar leeyihiin, inay labadaba kontaroolaan, waayo hadduu faalig yimaado wax macquula in suuxdin imaan karto. Caruurta yaryar oo kale in hadday xumad yeeshaan aad u fara badan markiiba laga jabiyo intaanay madaxa taabanin, iyadoo keeni karta suuxdin, gaar ahaan wixii 5 jirka ka yar. Kuwaas waa qaar ka mid ah haddii aan isku dayo Asmay hababka looga hortegi karo.
Doctor, inagoo marna gabagabadii barnaamijkeena, bal maxaa tala caafimaad ahaan guud ahaan u jeedin lahayd dadka bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dadka neerfaha la nool amba xanuunka neerfaha qaba?
Asmay, dad fara badan oo bukaanadeeda ka mid oo suuxdina baa jira, ha noqoto dad madani oo caadiya, ha noqoto dad muxuu ahaaye bulshada dhexdooda magacyo ku leh. Laakiin dadka suuxdinta leh badanka waxa ay ku xidhan yihiin qof walbaaba sida uu professionally ula macaamilo xaaladiisa suuxdinta. Qofku waa inuu, sidaynu horeba u sheegnay mar hore iyo mar labaadba, Dawadiisa joogteeyo. Dawadiisa joogteynta waxaan ku darayaa dhowr qodob. Inuu qofku haddii uu brand isku mid ah amba kambani isku mida dawadiisa ka heli karo, inta kambanigaasi wadanka yaallo inuu isku dayo inuu kambanigaa qaato. Mararka qaar waxaan arkaa qofku isagoo isla dawadii qaadanaya, hadduu brandkii uu qaadan jiray bedelo, inay suuxdintii kusoo laaban karto. Marka intaad heli karto kambanigii aad qaadan jirtay eed ka qaadan jirtay dawadaada, isagii wad. Sidoo kale waxaad samayn kartaa in dhakhtarkaaga aad ka qaadato mar walba. Waxaad kaloo u baahan tahay 6dii biloodba mar amba sida dhakhtarkaagu ballanta kuugu qabtay inaad ku laabato, waayo dawooyinkani waxay leeyihiin side effect iyo saameyn. Waxa loo baahan yahay in beerkaaga la eego, in keliyahaaga la eego, in jirkaaga inaanay saameyn ku yeelan lala socdo oo la ogaado. Sidoo kale waxaan kula talinayaa dadka xanuunadaasna nool in ay mar walba si dhow ula socdaan xaaladooda, dhakhtarkoodana ay ku xidhnaadaan oo ay ogaadaan xaalkooda. Talooyinka guud ee aynu markii hore soo sheegnay ee qofku kaga hortegi karo xaaladan, iyagana sidoo kale ka hortag bay u noqonayaan, amba waxay noqonayaan qaar uu u baahan yahay qofka xanuunka leh een suuxdintu uu u baahan yahay inuu ku dadaalo. Haddii sabab kuu keentay suuxdinta ay jirto, hadday faalig tahay oo kale, haddii ay tahay jug maskaxda kaa soo gaadhay, waxaad u baahan tahay dawooyinka kale ee la socda xaaladaada inaad ogaato inay muhiimad la mid ah dawada suuxdinta inay leeyihiin. Tusaale ahaan, haddii aad xinjirta u qaadato dawooyinka xinjirta faaliga, aspirin amba kuwa la midka, haddaad aspirinka qaadan weydo, waxay la mid tahay uun inaad dawooyinkan kalena qaadan weyday. Marka waa inaad groupka dawooyinka oo dhan isku ilaaliso, dhakhtarkaagana aad kala tashato mar walba wixii isbedelaya. Safar haddaad gelayso kale, mararka qaar dadka reer miyiga waxaa dhacda inay safar dheer galaan amba ay hayaamaan oo kale, dabeetana qofku wuxuu kuga odhanayaa: "Safar dheer baan galay, dadna dawadii baa iga go'day." Mar walbood safar gelayso, meeshaa doonto u safar, wadan horumaray u safar, meel aan horumarsanayn miyiga hadaa doonto u safar, dawadaada noocaad qaadato qaado. Haddii inta ballantaadu tahay ama mawcidkaaga iyo safarkaagu yahay ka badan qaado, si aad u hubsato in aad mar walba haysato reserve iyo store kugu filan oo aad dawadaada ka qaadan karto ama aad ka isticmaali karto. Dawooyinkan airport dadka cidna uma diido badanka haddii qofka xaaladiis isagoo diagnosiskiisii wata uu wadanka gelayo.
Waa mahadsantahay, doctor, waqtigaa qaali aad baan kaaga mahad celinaa sida bulshada uga faa'iidaysay. Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin, Isma iyo cameramanka, tiimka oo dhan, Khalid Fodari Media, KF Media.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena caafimaadka. Intaynu ku kulmayno kanka xiga, waxaan idigaga tegaynaa nabadgelyo.